Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn ka dhacday xeebaha maamulka Puntland. Mucaaradka ku mideysan golaha mustaqbalka oo si kulul oga hadlay xaaladda dalka iyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in magaalada Muqdisho ay ka barakicisay boqolaal shacab ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga oo kormeeray ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in dugsiyo farsamo laga hirgelinayo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo Imaaraadka Carabta oo sheegay inay ka hortageen gantaal lala damacsanaa in dalka lagu dhufto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somali Sudanese Hospital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, oo habeennimo Talaada ah, taariikhda ku aaseysan tahay 18-ka bisha Agosto sanadka 2026. Warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud isagoo faahfaahsan waxaa la diyaar ah waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo ka dhacay xeebaha maamulka Puntland. Warsareheena caawa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa dhamaystiray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Garmeel ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay markaas sheegayaan in duqeyn culus halkaas ay ka dhacday, islamarkaana lagu beegsaday doon la sheegay inay saarnaayeen afar qof oo dhalinyaro ah. Wararka ayaa tilmaamaya in dhalinyarada la dilay ay ahaayeen kulumaysato, kuwaas oo xilliga duqeynta ku sugnaa meel dhow xeebaha Garmaal ee maamulka Puntland. Sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, dhacdadan ayaa la xiriirta markab ee burcadbadeed Soomaaliya dhowaan ay ka qabsadeen xeebaha maamulka Puntland, kaas oo la sheegay in dowladda Turkiga ay leedahay. Dhalinyaradan ayaa la tilmaamay inay ku dhawaayeen goobta markabka lagu hayay, iyadoona wararka qaar ay tilmaamayaan inay markabka u geeyeen alaab. Si kastaba, weli ma cadda xaaladda iyo ujeedada dhalinyaradu ay ugu sugnaayeen goobta uu markabka yaalay. Duqeyntan ayaa timid maalin kadib markii lasoo sheegay afduubka markabka, waxaana deegaanka Garmaal ee xeebaha maamulka Puntland laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah. Ilaa hadda si rasmi ah uma cadda cidda fulisay duqeyntan oo markaasi lagu beegsaday dhalinyaradaasi ku sugnaa xeebaha maamulka Puntland. Welina wax war ah kama soo bixin maamulka Puntland oo ay kaga hadlayaan dhacdadan ka dhacday xeebaha maamulka Puntland, islamarkaana duqeyntaas lagu beegsaday dhalinyaro ku sugnaa xeebaha maamulka Puntland.
Mucaaradka ku midaysan golaha mustaqbalka ayaa waxay si kulan ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo sidoo kale khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay magaalada Muqdisho ay ka barakicisay boqolaal shacab ah. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeya madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidoo kale arrimaha khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si gaar ah u dul istaagay arrimaha ku saabsan dhulalka dowladda ay ka barakicisay dadka shacabka, islamarkaana ay sheegtay dowladdu inay yihiin dhulalkaasi dhulal danta guuda. Waxaana ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu sheegay in ilaa xilligan inta la diiwaan geliyey ay gaarayaan dadka la barakiciyey 5000 oo qoys.
Maanta waxaan rabnaa dhulboobka inaan ka hadalno iyo arrimaha kale oo dalka ka jira. Madaxweyne Shariif aan u dhaafaya qeybaha badankood, laakiin waxaan rabaa inaan arrimaha dhulboobka wax ka yidhaahdo. Dhulboobku waa xarka goostay, waa xayndaab furtay, waa xuduud dhaafay. Waxa uu marayaa meel su'aal gelinaysa dadnimadeenna, damiirkeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Waxa dalka ka socda oo ku takrifal ah dhuleed waa arrin runtii qof kasta oo Soomaali ah ku soo laabanaysa, dhaawacuna uu ummadda Soomaaliyeed kulligeed safmar haddana u yahay una sii noqon doono. Hadda waxa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcadduleednimo.
Waxa hadda socda waxay su'aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaan nahay. Dowlad iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah. Waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliya. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee dadka xuduudaha degan bay ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkii ku dhibaataysaa. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darraa. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa markaa mucjiso ah, iskuul maanay reebin, oo isbitaal maanay reebin, oo xero ciidan maanay reebin, oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin, oo askarta meeshii ku gaardi jireen iskool bolisiya bannaankeedeed maanay reebin, oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay-ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan.
Madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isaguna hadlay ayaa wuxuu sheegay in wixii Baydhabo ka dhacay ay mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka turjumayso qaabka hogaamineed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa arkayseen shalay intay dhimataan, Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiye. Baydhaba dadaa ku dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyadee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladda ku dhaca. Isbedelba haddii la sameynaya, waxaa la samayn karaa isbedel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen reer Koonfur Galbeed. Inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana ogtihiin inaan ka digna war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayay wakhtiga aysan lahayn, waxaan leeyahay wakhti ha laga daayo, doorashaha laga heshiiyo, dadkaana doorashaha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabad ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhammaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa haddaanu cid ka jawaabto maha. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey 4-tii sanaba inay doorasho ka dhacdo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in dugsiyada farsamo laga hirgelinayo dowlad goboleedyada dalka. Waryahana Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa si ambaqaaday.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in mashruuc ay ka taageerayso dowladda Soomaaliya dowladda Jarmalka looga hirgelin doono xarumo farsamo dowlad goboleedyada dalka, isagoo ka hadlayay xarunta farsamada Brofesor Cadow oo ku taala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inay muhiimad gaara u leedahay dowladda federaalka in la hirgeliyo mashaariicda horumarineed ee la xiriira arrimaha xirfadda iyo farsamada, isagoo sheegay in dowladda Jarmalku ay taageerayso mashruuc ballaaran oo dalka ka socda oo uu sheegay in xarumo farsamo loogu dhisayo dowlad goboleedyada dalka, isagoo sheegay in mashruucan laga hirgelin doono dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira.
Dugsigaanoo la dhammaystiro, dugsi kale oo wasaaradda beeraha iyo sidoo kale la iska kaashado oo degmada Hirshabeelle laga hirgeliyo, mid kale oo maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed laga hirgelinayo, mid kale oo Jubbaland laga hirgelinayo, dhammaan dowlad goboleedyada, Puntland sidoo kale, dhammaan dowlad goboleedyada dugsiyada farsamada Jarmalku inuu naga saaciidi karo. Laakiin waxaa la rabaa si naloo saacido inaan u naalno oo dad la saacidi karo aan u egnahay ama dhaqankeeda aan la nimaado. Haddaan sideenna waxyaaba qaarkood dhaqanka noo ahay isqabqabsiga miiranahay, ardayda la qaadanayana meeshaasaa la rabaa ardayda ugu fiican in la qaato si farsamayaqaan fiican uu soo baxo.
Kaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu heliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maantay boqosho shaqo waxay ku tageen xarunta ururka 163aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Galkacyo. Boqoshadana ayaa qayb ka ahayd kormeer iyo sidoo kale qiimeyn howlaha ciidamada, iyadoona mas-uuliyiintu ay indhaindhayn ku sameeyeen xaaladda xarunta Diyaargarowga ciidamada iyo sidoo kale howlaha ay ka wadaan deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala hadlay muhiimadda ay leedahay diyaargarowga joogtada ah, adkeynta isku xirka ciidamada iyo sidoo kale gudashada waajibaadka qaran, gaar ahaan sugidda amniga iyo sidoo kale difaaca shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kan mar kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laba wiil oo dhalinyaro ah oo xoolodhaqato ah ay shalay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen mid ka mid a horjoogayaasha ugu halista badnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafeed ee soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in horjoogaha la dilay lagu magacaabi jiray Xasan Cali Suuraage oo loo yaqaanay Xasan Xusley, kaas oo 50 jir ahaa kuna dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaraddu waxay sheegtay inuu Xasan Cali Suuraage ka tirsanaa horjoogayaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale horjoogaha gaadiidka gobolka. Waxa uu sidoo kale hore usoo noqday waxay ugu yeeraan madaxa sakawaadka degmada Ruunirgood, isagoona ahaa horjoogo si weyn looga yaqaanay degmada iyo deegaanada ku hareereysan, sida ay wasaaradda gaashaandhigga war-saxaafeedkeeda ay ku sheegtay. Labada dhalinyaro ayaa horjoogaha dilay kadibna ka furtay qora AK-47 ah iyo rasaastii uu watay, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Horjoogahan ayaa dadka ku nool degmada Ruunirgood iyo deegaanada ku hareereysan u geystay dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhaca hantida iyo xoolaha, cunaqabateen iyo carqaladeen isku socodka degmada iyo deegaanada ku hareereysan ah, isagoona sidoo kale ku qasbay dad badan inay ka barakacaan degmada, ayaa lasii raaciyey war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga waxay bogaadinaysaa dadaalada ay dadka deegaanka kula dagaalamayaan maleeshiyaadka khawaariijta, taas oo muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay meel ugu soo wada jeesteen dagaalka ka dhankaa argagixisada, ayaa lagu soo gebgabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo looga hadlay horjooga sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo shalay lagu wiilo dhalinyaro ay ku dileen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay sare u qaaday howlgallada ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu beegsanayo fariisimaha ay ka joogaan gobolada dalka.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Imakana haddii akhbaraadka dibadda, wasaaradda gaashaandhigga isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in nidaamyadeeda difaaca cirka ay ogaadeen halis gantaalo ah oo lala beegsan rabay dalkeeda, iyadoona xaqiijisay in ciidamadeeda ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan hanjabaad kasta oo ku aadan iyaga, si loo xoojiyay bay yidhaahdeen amniga, madax banaanida iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Bayaan ay wasaaraddu ku baahisay barteeda rasmiga ee X, hore loo ori jiray Twitter, ayaa waxaa lagu baaqay muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka dalkeeda degan in ay raacaan markaasi digniinaha iyo sidoo kale wararka ay soo saaraan hay-adaha amniga ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Gudahaan dhegeystayaal, warkii habeenimo ee Radio Kulmiye caawa waa naga intaas.